Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goordhoweyta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana lagu joojiyo dagaal beeleedyo mar kale ka cusboonaaday deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag.
Kolka saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynanaa ee Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynayna. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan usoo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay caabuqa dunida halista badan ku haya.
Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baryayaa inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga nabadgeliyo. Masaajidadu waa masaajidadii Ilaahay. Ciidanan baa odhan masaajid qori la isla taagaa la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la ka maqnaada, masaajidkii Nabigaa la ka maqnaada, oo muftigii qibladaynu u tukanay ee aynu u xajnay u cimraysnaa wuxuu yidhi dhibaatada jirta awgeed taraawixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu mudan. Innaguna waxaanu leenahay maadaama uu xanuunka inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaa. Masaajidka marka intaasoo qof isku timaado ee kii kaa horreeyay halku sujuudaad ku sujuuddo, ee kii soo galay aad la soo gasho, ee uma jiray bar kuu jiro, dee Ilaahay baa inoo fasaxay. Maaha wax aynu diintii ku gafayno, inayna isfaham weyne ma aha. Waxaanu leenahay culimada iyo dadka oo dhanba, war caafimaadkeennii baa ku ege sida inoo roone caafimaadka. Dadka odhanaya weli lama gaadhin markii la yarayn lahaa jamaca in lasoo dhowaado oo waa in sidii loo camira. Ma markaynu boqol boqol iyo tartabo soo dhacaabaynu wax qabanayna?
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay ku baraarugsan tahay qaadka, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshe heshiis lagu yahay oo lagu joojinayo.
Sidaynu qaadka ka yaalla baa timid. Haddaynu leeha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tee Ingiriiska badday dhigi jirtay waa la qaban kari waaye, waa shaydaane. Tii dictaatoorkiisii aad barray ee looga awoodi lahaa idaa baabisay qaadka. Dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhno see laga yeela. Haddaynu isku qaadno xadkeenna geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaadhin la isku ogyahay oo bar baa diyaar waa inay joojiyaan, bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo isna wuu bilaabay berita haddii la bilaabo ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.